Waa tahay, dagaal ayaa ka socda xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Nabadgelyo iyo naxariisiba korkiina ha ahaato. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badana, waana war degdeg ah oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Iska horimaad xooggan ayaa ka socda xaafad ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo weliba ay u dhexayso laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo weliba wada degan halkaas. Bal xogta u dambeysay iyo khasaaraha halka uu marayo ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo waaweyn maanta ku leh isla gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, iyaga oo weliba xogo cusubna ka soo saari doono. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo weliba diyaargarow laga dareemayo, gaar ahaan xaafadaha mucaaradka, xaafadaha Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre, ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageen doonaa. Taariikhdu waa 22-ka bisha sideedaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, muuqaalkadii ka muuqda halkan waa masaajid aanu geynay roogag iyo weliba qalab kale, hase ahaatee dayac xoogan ayaa ka muuqda. Waxa ay naga codsadeen in aanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno. Haddaba intii wax la baxday, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Laba hooyo ama laba maamo ayaa ka qayb qaatay, waxa ayna naga codsadeen in aanan magacooda aanan sheegin. Hooyo ka mid ah waxa ay soo dalbatay oo ay sheegtay inay waalidiinteed oo geeriyooday ay ula baxday Rabbi subxaana watacaala. Waxaynu uga baryaynaa janna firdowso inuu Alle subxaana watacaala uu ka waraabiyo, halka maamada kalena ay sheegtay: "Muraad baan leeyahay," bay tiri, "muraadkayga oo suuban Rabbi subxaana watacaala ha i fudeediyo." Haddaba fadlan faataxda u mara inta xanuunsanaysa iyo inta dhimatayba. Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto, inta xanuunsanna Rabbi subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Waa tahay, inikeena haddaba halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas xaafad ka mid ah isla xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba talo xaafadaas waa xaafadee? Bal xogta u dambeysay aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogteenna u gudagalno. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda xaafadda lagu magacaabo Bulabaclay ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo halkaas wada dega. Dagaalka labada dhinac ayaa ku salaysan aanooyin qabiil iyo weliba dilal horay uga dhacay halkaas. Dhinacyada dagaalamaya ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, kaas oo laga maqlayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Dagaalka labada beelood ayaan ahayn kii ugu horreeyey, weliba horay dhinacyadan isaga dileen tiro dad ah, haddana xal waara lagama gaarin colaadda beelahan walaalaha ah. Daryanka hubka culus ayaa weli laga maqlaya, iyadoo weliba dagaalkani ku soo beegmayo xilli madaxweyne Deni oo xalay u ambabaxay deegaano iyo weliba degmooyin ka mid ah gobolada gobolka Mudug. Waa tahay, dagaal xooggan ayaa ka socda xaafadda lagu magacaabo Buulabacley ee ka tirsan xaafadaha ku yaala isla gudaha magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo weliba isku haysta aanooyin qabiil iyo weliba dilal ka dhacay halkaas. Warbixinada laysla dhex maraya social mediaha waxba kama jiraan. Xaqiiqada dhabta ah waa tan weeye: waa laba beelood oo wada dega halka xaafadda lagu magacaabo Bulabacley. Hawshoodu waxay salka ay ku haysaa waa aana qabiil ayay salka ku haysaa iyo weliba dilal horay u dhacay, kuwaas oo aan weliba xal waara aan si toosa aan looga gaarin. Haddaba dhowr jeer oo hore ayay soo noqotay weerarkan ama iska horimaadkan ama dilalkan dhex maray, hase ahaatee isla mar kale ayuu soo laabtay. Diryanka madaafiicda ama hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid a xaafadaha ama gudaha magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee waxaa jira khasaaro soo kala gaadhay labada dhinacba. Nalooma xaqiijin inta uu la egyahay khasaaruhu, ma dhimashaa jirta mise dhaawac baa jira, lama oga. Laakiin waxaana loo xaqiijiyey in dagaalku ilaa iyo hadeerta u socdo. Ma jirto cid kala dhex gashay ama ciidamo kala dhex galay ama dad odayaal iyo waxgarad ku baxay si halkaas loo baajiyo in dagaalku uu intaa khasaaruhu uu ka sii bato, welibana dagaalku uu sii daba dheeraado. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, waxa uuna u dhexeeyaa labadaa beelood. Warar been abuura oo lagu faafiyey social mediaha, kuwaas oo la doonaya in nafis siyaasadeed lagu raadiyo, sababtoo ah Dad baan wax kalaba haynin. Halka subaxii marka lasoo kaakaco oo salaada subax qof walba oo islaama oo iimaan leh uu soo tukado, halka mid uu kuuli u kala hayo, halka mid kale dukaankiisa uu aadayo, halka kuwo kalena ganacsiyadooda ay furanayaan, waxaa jira dad iyaguna u kalaha fidno iyo weliba inay nafis ay ka raadiyaan munaafaqadnimada. Haddaba wararka been abuurka ah ee social mediaha lagu faafinayo, dadkana lagu kala dilayo, yaan marnaba wax dhaga yaan loo dhigin. Waa tahay, aynu u soo yara noqonno inta aynu ku jirno xogteennan. Waa intaas oo ay xogo kale oo degdega ay soo dhacaan. Inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda adigana kaa qarsoon? Diyaargarowgii abid u weyna ayaa ka socda, kaas oo ay sameynayaan dhinaca xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Laba arrin ama laba dhaqdhaqaaq oo culus ayaa ka socda, welibana mucaaradku ay ka wadaan. Dhaqdhaqaaqa koowaad oo ah kulamo gooni gooniya oo shirara ayay leeyihiin, iyo weliba dhaqdhaqaaqa labaad oo ah diyaar garowgii u weynaa ayay ku jiraan, kaas oo ah hub urursi iyo weliba ciidamo urursi. Waxay sheegeen in ay tallaabo sharciga ay qaadi doonaan, hase ahaatee tallaabadaasi waxa ay noqon doonto lama garanayo. Awal waxay sheegeen in haddii kulanka ay la lahaayeen beesha caalamka xeendaabka xerada Xalane lagu kala kaco oo aan wax natiijo ah aan ka soo bixin, inay iyagu tallaabo ay qaadi doonaan. Hase ahaatee beesha caalamka ayaa dalbaday in ay iyaga ay ka warsugaan. Isla beesha caalamku 3 casho ka hor ayaa iyaduna bayaan, welibana saddex qodob oo keliya ayay ku soo koobtay, iyaduna soo saartay. Arrintan ayaa salka ku haysa arrin iyo qoraal ay soo saartay xeendaabka xerada Xalane, kuwaas oo ay sheegeen in mucaaradku ay tallaabo degdega oo rasmiya ay qaadi doonaan. Haddaba ciidamo urursi iyo hub urursi iyo diyaargarowgii u dambeeyey ayaa laga dareemayaa, gaar ahaan xaafadaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre. Waa labada meelood iyo labada xaafadood ee taargetka Villa Soomaaliya ay ka dhiganayso mar walba, sababtoo ah waa labada ugu mucaaradka badan dowladda federaalka Soomaaliya, uguna taageerada badan, uguna ciidanka badan, welibana dhaqaalo iyo wax walbana waa labada ugu badan marka loo eego kuwa kale ee mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan halkaas mucaaradku. Wakhtigan aan idinla hadlaya kulamo goonigooniya ayay ka wadaan halkaas iyo magaalada Muqdisho. Shalayto way hadleen, shir jaraa'id bay qabteen, waxayna sheegeen inaysan marnaba aysan aqbali doonin howlahan iyo doorashooyinkan gacanku rimiska ah ee ka socda dalka. Halka Sheekh Shariif uu ku dhawaaqay doorashooyin kaadharhkeeda lagu soo ridaya jamacado, mid aanu aqbalano haba yaraatee ma jirto, walowba lasoo bandhigay caddayntii jamcadaha ee weliba kaadharhkii codaynta iyaga oo ay weliba ku jiraan laguna qariyey ama lagu xadayba. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda magaalada Muqdisho toddobaadyadan soo socda iga qora aniga, xaalad waxa ay geli doontaa 50-50, xaalad lagu murmi doono ayay geli doontaa, sababtoo ah wax walba oo wanaaga oo miiska lasoo saari lahaa ama laga wada hadli lahaa ilaa iyo hadda cid ku heshiisay ama go'aanka qaadatay ama wixii khalada oo dhacay cid qaadatay ma jirto. Ilaa iyo haddana wax laysku afgartay iyadana ma jiraan. Waa ijiid aan ku jiide, waa gacmadaalis. Haddaba toddobaadyadan xaalad adag ayuu galayaa dalku, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xaaladahaas oo weliba salka ku haya sidii nidaamkii iyo doorashadii iyo qaabkii wax loo qaban lahaa iyo weliba qaabkii wax lagu maamuli lahaa. Haddaba bal waynu eegi doonaa wixii wara ee ka soo kordha. Waa tahay, inagu celiya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Xog yar oo na soo gaadhay ayaa sheegaysa in odayaal iyo waxgarad ku sugan halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo ay isu xilqaameen inay kala dhex galaan dagaalka ka soo cusboonaaday labada beelood ee walaala ah, kuwaas oo weliba ku dagaalamaya halkaas iyo xaafadda Buulabacley. Laakiin ma jirto wax naloo xaqiijiyey khasaaro dhimasho iyo dhaawacbale. Odayaashan ayaa sheegay inay hawshaasi ay dhammayn doonaan, iyaguna ay si toosa u dhexgeli doonaan. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa cid kasta oo dagaalamaysa, ama Awdal iyo Lughaya ha ahaato, ama halkaas iyo koonfurta ha ahaato, meel kastaba ha ahaato, inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu beerkooda Alle uu burcad si toosa isugu mariyo, dhexdoodana uu Alle subxaana watacaala Uu khayr uu kala dhex dhigo. Waa tahay, bal wixii wala ee soo kordhana gadaal ayaan kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaya fi amaanillah.